Madarasada barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta sharciga ee Albushra oo muddo ku dhow 30 sano uu macalin ka ahaa Macalin Sheekh Saleebaan Maxamuud Reygal oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa maanta arday ka mid ah madarasadaasi waxay dhammaysteen xifdinta Qur'aanka Kariimka. Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydaasi ayaa ka qabsoontay Masjidu Nuur ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay boqolaal ka mid ah ardayda dhigata madarasada Albushra, waalidiin, macalimiin, culimaa'udiin iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaybo ka mid ah culimada gobolka Togdheer, waxaanay duco iyo bogaadin u soo jeediyeen ardayda dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Xaflad la fadhiista, xafladdii ugu khayrka badnayda Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay ayaynu u mahad celinaynaa, u ducaynaynaa in iyagana Ilaahay Qur-aanka ku sugo, ciddii waalidiinta ahayda ku tacabtayna Ilaahay tacabkooda u xasiliyo, macallinkii awoodda soo geliyey ee juhdiga badan ku bixiyeyna in Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxa weeyaan waa in ardayga sidaas oo kale Macallin Saleebaan runtii waa lagu ammaanay, Ilaahay subxana wataala khayr Allah siiyo. Waa dabeecadda loo baahan yahay inaynu maanta aan ku wada dhaqanno. Marka ardaygii yara waxa weeye arday ku bartay cuqdad iyo dagaal, waxa weeye hadhowto macallinkii waa la coloobayaa, madrasadii waa la coloobayaa, saamaynta uu qur-aankii uu ku yeeshaa waa iska yaraanaysaa.
Waxaan ducaynaa Ilaahay inuu aakhirana ina sharfo, ifkana ina sharfo. Halkaan foqcad saa aynu u fadhina Ilaahay uu qiyaamaha isku keen tuso oo jannadiisa ina geeyo.
Khayrka iyagaa ka hadlay. Marka waxaa la doonaya inaynu weelayno oo qaadanno culummadu waxay inoo sheegayso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha idin waafajiyo, waannu idiin ducaynaynaaye. Waddadaa aa idinna aragtaan inay xun tahay, waalidkuna arko inay xun tahay, laydinla nacsan yahay, waddadaa iska ilaaliya.
Sheekh Maxamed iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa qiray wanaagga iyo kaalinta uu bulshada ugu jiro Macalin Sheekh Saleebaan Maxamuud Reygal.
Iyo culummada halkan fadhida ee Macallin Saleebaan sida qotada dheer u aqoonta ugu leh. Macallin Saleebaan ma aha macallin keliya. Macallin Saleebaan macallin maaha, waxa weeye waa macallin iyo ziyaada weeye, waa waalid weeye, waa aabbe iyo hooyo isku jira weeye. Macallin Saleebaan waa macallin iyo badh weeye. Macallin Saleebaan sidoo kale waxa weeye waa murabbi, tarbiyadiisu mid ay xad leedahay maaha. Marka maanta sharaf aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan arday ka soo baxday malcaamadaydii, malcaamaddii Albushraa, aan halkan xafladoodii aan u fadhiyo.
Waxaan anigu aad iyo aad Macallin Saleebaan intaan ka ogaa qadiyadda uu ku sheegay waa mid lagu sheegay, waana midaan kula talinayo maanta. Macallin Saleebaan iyo jiilkiisu waa sii socdaan siduu haddaba isaguba ka dhawaajiyey. 30 sano iyo ka badan hadduu soo waday, cid waliba way qiyaasaysaa inuu hadda majaalkaa ka sii baxayo oo uu ku sii dhow yahay xilligii uu nasan lahaa uu ku sii dhow yahay. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay xilligaas hawshaa uu Macallin Saleebaan qabanayay maanta looga baahi badan yahay. Maanta waalid iyo macallinba waxaa looga baahan yahay dhaqankaa Macallin Saleebaan in la qaato.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Khadar Nuux Siciid, waxaanu ammaan iyo duco u soo jeediyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barahooda muddada dheer wax soo barayay ee Macalin Saleebaan.
Wixii la odhanayay culimmadii baa tidhi, laakiin waxaan anigu waan bogaadinayaa Sheekh Saleebaan, Ilaahay ha barakeeyo. Waa shiikh dadaal badan sameeyey, waa arkayseen midhihiisba haddeerto inala jooga oo ilaa iyo xilligaasa.
Macalin Sheekh Saleebaan Maxamuud Raygal oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday marxaladihii uu madarasada la soo maray muddadii 39-ka sano ahayd. Waxaanu Macalin Sheekh Saleebaan ka mid ahaa foolaadkii ugu horreeyey ee lagu xasuusan doono dugsiyada barashada Qur'aanka Kariimka ee gobolka Togdheer, taasoo ay aqoon-yahano badan ka soo aflaxeen madarasadiisa Albushra.
Waxaa mar labaad farxad noo ah anigoo ah maamulaha madrasadda Albushra oo taariikhdoodu muddo dheer ay soo socotay, laga bilaabo 1987-kii ay taariikhdeedu ay bilaabantay. Muddada intaa leeg oo 30-ka sano iyo dheeraadka ah ayay soo taxnayd, midhona way soo saartay maanta, falilaahi alxamdu, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Markhaatina dooni mayso, markhaati waxa ugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala, kabacdina mujtamaca laftiisu dee marag buu ka yahay. Waxaan mar labaad haddana u mahadnaqayaa waalidiinta nagula garab jooga ee na garab taagan, ardayda nala ilaalinaya ee nala daba socda ee na saacidaya ee nagu kor jooga, kuwa iyaga laftooda mahad ayaan markaas u mahadnaqayaa. Dafcaddani waa dafcaddii 31aad weeye.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka. Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.